Aroos ma gaarti? Ninkaaga hore muu aragta, ma taqaan?
Maya, taleefon waa iskala hadalni, weligay ma arkin.
Gabdhahan oo la horgeeyey maxkamadda ciidamada ayaa laga soo qabtay Suuqbacaad, iyagoo si qarsoodi ah loogu diyaarinayay in loo diro magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugan yihiin ragga Shabaabka ah oo aysan weligood arkin ee loo guuriyey. Xeeraalye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cabdulaahi Khaliif, oo faahfaahinayay kiiska gabdhaha ayaa sheegay inay da-dooda u dhexayso 14 ilaa 17 jir, loona sii waday dhulka Shabaabka ay joogaan kadib markii waalidkood iyo ehladooda ay u guuriyeen.
Mudane guddoomiye, eedaysanayaasha dhammaan waa under age, waa da'yar sida ka muuqata qiraaladooda. 14, 15, 16, 17 sana ay wada jiraan kulligooda. Waxay ka soo tageen deegaanadoodii oo ay u badan tahay Baydhabo. Dhulkay soo mareen, Suuqbacaad boosteejada laga rara baabuurta ayaa lagu qabtay iyagoo u socda Ceeldheer. Hay-adaha amniga ayaa arrintaasiti ka hortagay, ayagoo feejigan ay ku qabteen, hay-adaha baarista ku soo wareejiyey, hay-adaha cadaaladdan hadda la hor keenay maxkamadda. Mudane guddoomiye, maxaa sababi kara marka gabdhahan under age-ka ah inay masaafo intaas leeg soo jaraan? Waxaa sababa, mudane guddoomiye, waalidkii iyaga dhalay ayaa wuxuu si khasab ah ugu daray rag ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo Ceeldheer joogo. Intaas uguma ekeenne, waxay ku qasbeen inay goobaha ay joogaan ugu tagaan. Waxaa la yaab leh, mudan guddoomiye, eedaysanada lixaad Iqro waa 14 jir. Waalidka 14 jir ku daraya nin dilaa ah oo arxan daran oo duurkaas ku jiro, oo kadibna baabuur inta u saara u tag dhahayo, oo raba 507 kilomitir inuu jaro Baydhabo ilaa iyo Ceeldheer, 507 kilomitir waay.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa gabdhahaasi ku xukumay in lagu wareejiyo xarunta xanaanada iyo dhaqan celinta haweenka.
Ee hortaagan maxkamadda ay isugu jiraan kuwo da' ahaan aan qaangaarin iyo kuwo aan u bislaanin garasho ahaan, isla markaana aysan ka helin waalidkood xanaanayntii ku habbooneed oo ay nafahooda halis geliyeen, waxay maxkamaddu amraysaa in dhammaan toddobadooda lagu wareejiyo barnaamijka xanaanada iyo dhaqan celinta haweenka. Sidoo kale waxaa la farayaa hay-adaha amniga inay la socdaan xaaladahooda nololeed iyo tooda nabadgelyo.
Haddaba qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ayaa arrinkaasi ka falceliyey. Xildhibaanad Xaawo Sokor oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa VOA-da uga warantay siday uga walaacsan tahay in gabdho da'yar qasab loogu guuriyo ragga Shabaabka, iyadoo tilmaantay inay si gaara uga naxday maadaama iyada ay tahay guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxay ahayd arrin aada u qaabdaran, naxdinteeda leh, murugo nagu reebtay, dhammaan Soomaalida oo dhanna saameysay, oo aan waafaqsanayn sharciga Islaamka iyo sharciga caalamigaba, sababtoo ah ma qaangaarin gabdhahaas, waxayna sheeganayeen in waalidiintooda ay soo direen. Marka waxay ahayd dhammaan shacabka iyo guud ahaan anakoo mas-uuliyiintii xildhibaanada ah waxaan u aragnay dhibaato. Aniga ka guddi ahaan si qaasay ii saameynaysa, maadaama aan ka shaqaynayay u dhaqdhaqaaqida mise sharciyada xuquuqda insaanka aan u shaqaynayay, si gaaray ii taabatay. Marka maxkamaddana si fiican ay samaysay, dhaqan celin ay u samaysay, waxay u dirtay xarunta dhaqan celinta, laakiin walaac badanay nagu abuurtay. Markii horeeto waxay ahayd Shabaabka markii horeeto waxay sameynayeen gabdhaha yaryarkay guursanayeen, laba magay ka dhalaayeen, wayna iskaga tagayeen. Laakiin dhowaanahan aniga umaanan malaynaynin in barnaamijka ay joojiyeen u malaynayo maayani inuu socdo uma malaynaynin. Markaan arkay gabdhaha iyo guud ahaan Soomaaliya ay aragtayna walaac badana muuqdo. Arrin dhibaatadeeda iyo culeyskeeda le waaye, waxayna u baahan tahay wacyigelin badan in loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed oo gabdhahan qaangaarin u diray nimankan Shabaabka ah.
Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir oo sidoo kale VOA-da uga warantay dareenkeeda ku aadan xaaladda gabdhahaasi yaryar ayaa sheegtay haween ahaan inay si gaara u taabatay.
Annaga si gaar ah noo taabanaysaa, waxayna ka mid tahay tacadiyada loo geysanayo haweenka. Tiro intaan la eg waa markii ugu horreysay ay kasoo muuqdaan maxkamadda, waana arrinaan isdhihi karo haween ahaan annaga si gaaray noo taabanaysaa. Gabdhahaas dabcan waxaa laga yaabaa in awood lagu sameeyey oo ayna raalli ka ahayn, qasab inuu jiro oo ay tahay guur qasaba. Ageka marka loo fiiriyo kale maaragta ma aha waqti macquul ah, waayo gabdhuhu weli maaragta xilligooda waxaa laga yaaba waxbarasho mayna helin, nabad mayna helin, haddana waxaa loogu daray in maaragta qasab, macnaha nolol qasaba la geeyo. Waxaa kaloo kasii daran waa la masaafurinayay oo maaragta waa dad maaragta haddana loo dhiibay, nimanka loo dhiibay xataa waxay ku samaynayan lama yaqaano, kan loo geynayana waxay kala kulmayan lama yaqaano. Marka haween ahaan waana taabanaysaa, waa gabdho yaryar, ageka ay ku jiraan iyo waqtiga ay ku jiraan waxay inay waxbarasho helaan, inay nabad helaan, inay nolol helaan, inay waalidiintooda la noolaadaan. Marka waa xadgudub, shareecada islaamkana ma ogolo, waa awood loo sheeganayo, waa cabsigelin ama digniin la siinayo, laleeyahay haddaadan ninkaan raacin ma jirto. Waa dareemi kartaa gabadhaas qolqal intee la ega ayay maaragtay ku dhex noolaan kartaa, noloshay la kulmi doonto waa nolol noocee ah, meeshay u socoto ma garanayso. Marka aniga waxay ila tahay waxaa looga bixi karaa in la helo nidaam iyo kala dambeyn. Waxay u baahan tahay arrin mas-uuliyad wadareed ah oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u istaagaan, waana in gacan bira looga hortago qawaariijtan qabaanu, kaasaan uga bixi karnaa argagaxa iyo dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo.
Gabdhahan oo da-doodu ay u dhexayso 14 ilaa 17 jir ayaa maxkamadda ka sheegay inay eheladooda ku dareen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano u dhow dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo aysan xitaa weligood is arkin.